Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sisan iyo sisuubun meel kasta isin ku sugantiin waysin lanaa kulun faylan dhammaantiin fiirsadayaalka sharafta leh. Ha ka dhowaada barnaamijkiisa tilmaam walba wasankan haata way isin ku fiirsada kartaan telefishinka caalamiga Royal 24. Fiirsadayaalka barnaamijkan geeg may baa nasiiban helnay oo martininka ahaa Luul Maxamed Sheekh Cusmaan oo ka mid ee diyaasbaraha ka nool dalka Talyaaniga oo iyo nkoyti shirka ka dhiyaw magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Marka hore Luul, ha ka dhawaaw barnaamijka hay maykoogto.
Mahadsantiin TV-ga Royal soo dhaweynta aad igu soo dhaweyseen barnaamijkan. Anoo ka mida diasporada ka timid dalka Talyaaniga ee kasoo qayb gashay shirkan ka dhacaya magaalada Istanbul. Shirka Istanbul wuxuu ahaa shir aad Soomaali ay uga soo qayb gashay, ha ahaato oday dhaqameedyada, diasporada, dadweyne badan oo ganacsato ah, oo looga hadlay qodobo badan iyo waxyaabo badan oo ku saabsan Soomaaliya. Waxaana rajaynayaa qodobadii wixii ka soo baxay in ay noqdaan kuwo oo socdaa oo la hirgeliyaa.
Eed iyo eed aan mahadsante Luuley. Haddii su-aaloogan unan guda galna, may baa la eray dowladda cusub ee Soomaaliya 30% yaa bilaanto laku siiya yalayin. Haddiiba 30% bilaanto laku siiya, may haka zaa'idii karaan oo horumar eh se ang malayase inay 30% si run eh oo dhab eh liin sii doono liinka dhabay?
Runtii ilama aha in ooy 30% ay dumarka heli doonaan. Shuruudaha ugu waaweyn iyo qodobada ka soo baxay ayay ka mid ahayd dastuurka lagu daray oo si kasta looga hadlay, laakiin sida aan horey u ognahayba qabiilada qaarkood ma ogola in ay dumarka kasoo qaybgeliyaan ka qaybgalka siyaasadda. Taasna hadda waxaan u malaynaa, laakiin markaan maadaama shuruuc badan oo aasaasi ah loo suubiyey in ay markaan suurtoobi doonin. Waxaan annaga ku boorinayaa dumarka meel kasta ay joogaanna in aan isugu xirnaanaa sidii aan u hirgelin lahayn qodobkaas, sidii aan u heli lahayn. Maxaa yeele haddaan qodobkaas heli weyno, waxyaabo badan oo ku saabsan heshiisyadii oo la wada galay oo socday waayahan oo dhan oo dastuurka uu ka mid yahay ayaa burburaya. Taasna waxay sal u noqonaysaa in uu hirgeli waayo ama uu dhismi waayo baarlamaanka. Odayaal badan dhaqmeed ayaan meeshaan isku aragnay. Markii qabiil kasta ay toddoba qof usoo aado oo ay laba xaq u yeelato dumarka, odayaasha dhan waa ka wada gilgilanayeen. May haddii hal la siiyo, may haddii siyaabo waxyaabaha aniga iiga muuqday, ma u malaynayo inuu qodobkaas hirgeli doono. Laakiin waa in dumarka uu isku xirnaadaa kana gaaraan go'aan cad oo ay u wada dhan yihiin, meelna ay kaga soo wada jeedaan.
Eed eed aan mahadsanta Luuley. May isleta ma eta sababto oo nin ogolaada doona inii la siiyo 30% maadaama la leeyahay 30% la walyaabo ood isleta ma suurtooba karaan, mana dhiyaasa mana maleeyaan oo shakiga jaro oo la qabo special bilaanta qabaan ma eta?
Sababtu waxaa waaye qabiilka markii toddoba qof la siiyo uu qabiilkan uu kasii kooban yahay, aan dhahna subclan sideed sagaal subclan uu kasii kooban yahay, dee qof kastaba toddobadii sideeddii ama sagaalka subclanka uu qabiilkii ka koobnaa waxay rabaan laf kastaba in laga siiyo qof. Mana rabaan qof dumar qofka inuu noqdo, oo qof kasta wuxuu ku tartamaa nin raga inuu noqdo. Waa ognahay 20-ka sano Soomaaliya lasoo dhaafay wixii ka dhiman weyse waa dumarka. Saas ay tahayna mar kasta xaqiraadda xagga ragga nooga timaada waa mid ay ka wada dhan yihiin qabiil kasta oo Soomaali uu yahay. Laakiin markaan waxaan rajaynayaa in ay wax iska bedelaan oo ay xoogaa maskaxdooda kulmiyaan, oo haddii ay toddoba qof ay helaan oo ay sagaal lafood qabiilka uu ka kooban yahay, dee laba qof at least laba ay tansuul ay ka timaado oo ay dumarka siiyaan.
Eedan mahadsante Luuley. May ku ogto shirko bilo July ka dhiyi doono dalka Talyaaniga oo arrimo maadaama aad eeto qof xog leh arrimo siyaasadda?
Shirka ka dhacaaya bisha Julaay wuxuu ku saabsan yahay qolada la yidhaahdo contact groupka oo lixdii biloodba la weydiiyo su'aalo dowladda oo ah wixii u qabsoomay iyo wixii u qabsoomi doona 6da bilood oo soo socota. Marka saa calaa daraaddeed markaan waxaa lagu qaban doonaa 1da iyo 2da bisha Julaay magaalada Rooma, sida aan hadda ilaa hadda warka ku hayn, haddii aysan wax isbeddel aysan imaanin. Waxaan rajaynaynaa in lagu dari doono at least maalin ama laba maalin oo diasporada u gooni ah. Diasporada marka aan leeyahay waa diasporada Yurubka iyo America iyo cid kasta inay kasoo qayb gasho, si aan u yeelano awood at least gunaanadkii ee.
Maadaama ada eto diasporaha ka nool dalka Talyaaniga, laka yaabe inii wadankii kanaga taan, maadaama la filadaa hadda inii dowlad cusub dhalata oo wadankii wal ku qabsataan.
Walaa qof kasta oo Soomaali ah oo dibadda ku nool ayaa raba waddankiisa inuu ku noqdo. Annaga keliya Talyaaniga ma aha, waa wada dhibaataysannahay, guryaheenniyaan ka maqannahay, carruurteennii annagii ayaa qofba meel adduunka ooga nool yahay. Marka waa rajada keliya ee nolosha malaha nagu haysa in aan maalin maalmaha ka mid ah waddankeena aan ku noqono. Qiimo uusan noogu fadhinin 20 sano ka hor markii aan ka soo qaxnay ayuu maanta noogu fadhiyaa. Maxaa yeele waxaan garanaynaa in waddankii uu qiimo gooniya u leeyahay. Marka aan arko dadka sanadkii markii iskoolaadka carruurta laga xiro u xagaabaxayo waddankooda, waan calool xumaadaa, waan ooyaa. Eerbooradana waa necbaa inaan tago waqtiyadaas. Sabab kale ma aha, mar haddaana annaga iyo carruurteenni iyo aanan jaanis u lahayn oon waddankeenni aan si nabadgelyo aanan ugu noqon karin, waa calool xumo inteeda la-eg. Waxaanse rajaynayaa dadka waddanka maanta isku haystaa in ay xal degdega ay ka gaaraan. Fayskan 20-ka sano aan ku soo jirno oo laga baxayana in ay awood noo siiso in nabadgelyo taama aan helno.
Eedaan maasanta Luuley, may ah haddii oo lacalla 30% bilaanto la siiyo, may aan malayaas oo isbeddel ama horumar ama dhinaga horumarka ama dhinaga siyaasadda taawiyaas aad bilaanta ha ka zaa'idii karaan?
Dumarka qof kasta waa ogyahay wuxuu Soomaaliya ka galo ama wuxuu ka saa'idin karo. Midda saliid ku gadaysa laamiga waa naag, midda ilmaha haysa oo ilmaha dhalaysa waa naag, midda oo yaanyada jidka ku gogoobaynaysa waa naag, midda civil society-ga ama xerooyinka qaxootiga raashinka ka qaybinaysa waa naag. Wax kasta oo horumar ama howl ah waddankaas 20-kii sano ka socday naag unbaa fulinaysay. Ragga waxay isugu sii jeedeen inay isdagaalaan iyo inay qabiil isu qayqaybiyaan. Marka dumarka waa aas-aaska nolosha ee waddanka Soomaaliya. Waa dadka, waa qof dadka ay ka dhiman waayeen, dadka xawaaladaha lacagaha dadka raashinka xawaaladaha dadka faamiliyadooda u dhigta, waa dadka ilmaha koriya, waa dadka wax siiya. Marka ma dhihi karno nolosha Soomaaliya, waxaan dhihi karaa run ahaantii waa dhimaan lahayd haddaysan dumarka jiri lahayn.
Luuley, hadallada may baa ka mid tahay inii weli jaraan liidad oo la liidow bilaanto oo inii walba xaquuqdinin ogolayn. Marka odayaal dhaqameedyo badan la kulmaya arti. Marka arrintaas ka dhaadhiciiday mise se?
Oday dhaqameedyadu waa iska ogyihiin dumarka horta waxay yihiin. Midda kale, naagaha ama dumarka ama haweenka intaba aan dhahno waa isku duuban yihiin maanta. Waxayna isugu duuban yihiin oo u go'aan ah in 30%-koodii aysan shaki iyo hadal aysan gelin. Oday dhaqameedyadana annagoo xushmaynayna oo karaamadooda iyo qiimahoodii u hayna, waxaan kula talinayaa ama aan ka codsanayaa oon ka baryayaa in aysan abuurin iska hor imaad ragga iyo dumarka ah, in aysan abuurin. Taa waa annaga codsiga dumar ahaan tii ka soo qayb gashay shirkan waxa aan u gudbinay ama aan ka codsannay oday dhaqameedyada in ay tixgeliyaan go'aamada rasmiga ah ee dumarka ku saabsan.
Luuley, su'aalanka damboyta may kala dardaarma fadi ama may era fadi diasporaha Soomaalida oo adduunka dacladii ka nool inii wadanka, maadaama hadda dowlad cusub dhalada doonto haddii Ilaahay era bilo August, may era fadi?
Diasporada waxaan leeyahay waddankii ha loo soo noqdo, waddankii annaguu noo baahan yahay. Waan cabsanaynaa, noloshii qiimo goonihayna ugu fadhiisatay 20-ka sano la soo dhaafay, dhibaato, safareenso badan, laakiin haddana waddankii nagama maarmo. Waxaan kula talinaa ama aan u jeedinaa, baaqa aan u jeedinayo waxaa waaye aan noqono. Maybe haddaan noqono inta aan daara aan Kenya iyo Dubay iyo adduun kale aan ka dhisan lahayn, maybe haddaan xooggeena iyo dhaqaalaheenna aan waddanka isugu geyn lahayn, wax badanaan iska bedeli lahaa. Laakiin geesinimaa naga maqan. Waxaan Ilaahay ka baryaa in geesinimadaas uuna siiyo aan waddanka ugu noqon lahayn.
Eed iyo eed yaan mahadsanta Luul Maxamed Sheekh Cusmaan oo ka mid ah diasporaha ka nool dalka Talyaaniga oo geeka una kala kulmay magaalada Istanbul oo ka qayb galay shirkii oo laka qabadayo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga.
Iyadoo una nii qaabili aanu kula kulungni magaalada Istanbul, hotelka ka noolo Luley, eed iyo eed yaan mahadsantay. Mayba inta ninka ka dhammaaday oo ninka ka ekaaday barnaamijkiina barnaamijkaani hay may ku ogto, may kaloo umahadayaane dhammaan fiirsadayaalka sharafta leh meel kasta oo ku nool yihiin adduunka iyo kugu fiirsadayaan. Barnaamijka may baasiin diyaaraday waana siina socodsiyaasay anigoo Amal Faaji Faryaame. May baasiin ku tabay intii barnaamijkun barnaamijkay kale un kulmaana siin lahaa is arag damba oo san oo suuban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.